Xala Garowe ka dhacay waxay daliil cad u yihiin Siciid Yare, Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu u degay quluubta dadka shacabka. Shacab heegan ku jira, shacab markii madaxweynuhu dabca inuu xaflad yar dhigo ama xaflad yar uu kasoo qayb galo, ayadoo shacabka cid ogeysiin, ayadoo shacabka cid ugu talagelin, ayadoo aan shacabka cidu lacag ku siin, wadooyinkoo dhan si guud u xirmayaan. Waxaa la arkay Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabkiisa. Markaad shacabkaaga si fiican ugu shaqaysid, marka qalbigaagu uu noqdo mid saafi ah ee aan xasid iyo tuugo iyo balaayo iyo musuq maasuq ku jirin, Ilaahay qalbigaaga og yahay, Ilaahay baa qalbiyada dadka kuu soo jiidaya. Bal wakaasa siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, madaxweyne ama siyaasi saas shacabkiisa u jecel yihiin oo saa u taageersan yihiin, geyga Soomaalida oo dhan hal madaxweyne iga tus. Xasan Sheekh Maxamed soo madaxweynaha Soomaaliya ma hadduu xitaa intuu dahab iyo diinaar bixiyo, dollar bixiyo, uu shacabka Muqdisho qaybo kamida dhaha iisoo baxa, ilaan meel kale hadduu xataa magaalada soo gala cidba ma oge. Islaan ku haysa lafihii awowgay baad xaday isi in adeero anaa aasanaye, ma ahana qof kale la arki maayo. Oday ordayo 90 jiro ku haya Ilaahay hana kaa dhaafiye dhulkaygii isii, hantidaydii isii, la arki maayo. Xalay xaflad baa waxay ka dhacaysay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Madaxweynuhu waxa uu halkaa kula kulmayey dadka qaybihiisa kala duwan iyo booliiska. Waxaa laga wada hadlayay amniga guud ee dalka, dowladda wixii u qabsoomay, dagaalka argagixisadu meesha uu marayo, amniga guud ee magaalooyinka siiba caasimadda. Adigu si isxogwaraysi ah ayaa meesha la iskugu yimid dowladda qaybaheeda kala duwan iyo shacabka. Kulan lasoo agaagsimay oo wuxuu ahaa madaxweynuhu kasoo qaybgalay. Kulankaas laamaha dowladda qaybahooda kala duwan iyo dad gaar ah ayaa lagu casuumay. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen markii madaxweynuhu kasoo tegi rabay madaxtooyada in wadooyinkii oo dhanba ay xirmeen. Macnaha dadkii shacabka ahaa oo iyaku iskood isku abaabulay oo aan cidu lacag siin oo aan cidu abaabulin oo xitaa ay uusan jirin banaanbax lagu taageeraya dowladda iyo madaxweynaha iyo sida oo kale mataqaanaa kooxaha lala dagaalamay ciidanka iyo banaanbax noocaasaba isagoon jirin, gabdhihii yaryarka ahaa ayaaba waxay isku xilqaameen in ay iyaku niyadda u dhisaan, tusaanna dowladooda in ay garab taagan yihiin. Wadooyinkii oo dhan baa xirmay. Madaxweynuhu maqribkiibuu kasoo tegey ama salaadii casar wixii ka dambeeyey ayuu madaxtooyada kasoo tegey. In uu hoolkii shirarku ka socdeen tago waxay ku qaadatay xala 5 saac, 4 saac meelahaasi soo gaadhay. Yacni wadooyinkiibaa xirmay, asaguna dadkiisa ayuu wakhti kooban la qaadanayay. Macnaha taasuna waxay ku tusinaysaa oo daliil cad u tahay shacabka reer Puntland madaxweynahooda in uu qaluubtooda ku beermay, wixii iyaku ay rabeen ninkaanu in uu qabtay, wixii iyaku ay doonayeen iyo hamigoodii qaybo kamida. Macnaha hadda safar baa lagu jiraa, dalku wuu socdaa, qaybo kamida inuu u qabtay, iftiin wax la arko inuu qabtay. Qofku haddii uusan waxba uusan qaban ee dadka xoolihiisa keli a dhacayo, sida meelaha kale ee Soomaaliya ka jirta, madaxweynahooda ama madaxdooda bidhaantooda marka la arko qof walba wuu ogyahay waa tuug, wixii bannaanka u yaallay ka qaadanayaan guriga gashanaya. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kaga duwan yahay madaxda kale ee Soomaaliya in uu dadkan iyo dalkan u shaqeeyey, in uu fahmay siyaasaddu in aysan ahayn tuugo iyo muufo iyo macsaro la isku cuno, hase yeeshee siyaasaddu in ay tahay dadka ammaanadooda inaad ilaalisid. Waa lagu boqreeyo, qof baa lagaa dhigayo, meel baa lagu saaraya, in aad noqotid sidii lagu boqreeyo qof uga soo bixi kara. Ummad baa aabbiyo hooyo kaa dhigatay inaad waalidiin u noqotid, hase yeeshee tuug derbiyada kasoo dhaca inaadan noqon oo dadku iska kaa ilaaliyaan oo la dhaha ilaahu marna dhaafi, hase yeeshee lagugu ducaysto oo lagu dhaho ilaahayow uusan naga tegin, sida madaxweynaha Puntland oo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobo xasaasiya ayuu xala ka hadlay, bal wax yar haddii aan la wadaago waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu ka hadlay.
Baahannahay maadaama tijaabadaas cusub aan u gudbayno inaynu noqonno dad wada socda oo meel u socda. Xaggee u soconnaa marka su-aasha meesha taallo? Runtii Puntland 27 sanay jirtay, waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii kasoo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad fiican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaa, waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysaan, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doona ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan xalan ay naga ballan qaadeen.
Waxaa jira shirkado badan oo xaafado Garowaba aan u malaynaya in ay ka waaweynaan doonaan mar dhow oo si casri ah loo dhisay, duleedada Garowe ka dhisay. Shirkadahaas isku xilqaamay inay dalkooda dhistaan, dadkoodana u shaqeeyaan, waxaa ka mid a shirkadda Amal ayaa ka mid a, sida oo kale Golis ayaa ka mid ah, Somtel ayaa ka mid ah. Shirkado badan oo dad Soomaaliyeed, dad reer Puntland iyo dad Soomaaliyeed oo kaleba ay leeyihiin weeye. Waa shirkado si casri ah, macnaha adduunyadu sida hadda ay wax u dhisato iyo nidaamka guryaha loo dhisto iyo master balaynka caalamka ku shaqeeyo ayay xaafado u dhisteen. Waa xaafado raaxo oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed intay caalamka u nasiina tegi lahayd in ay ugu soo nasiina tagsadaan, ama mataqaanaa halka ay ku nastaan, halka ay caruurahooda keenaan, halka ay kusoo dhaqan ceshadaan, dalkoodii in ay joogaan oo ku noolaadaan. Sidee marka xaafadaha quruxda badan loogu noolaan karaa? Sidee noloshaas isku fuuli kadhaa? Madaxweynaha iyo dowladdu waxay ka fakereen in si guud horta dalkani ammaan u rabo, wixii intaa ka soo haray ee ammaanka ka soo hara in dadku si guud uga wada shaqayn karo, dadku iyagu shaqaysanayaan oo dhismayaashooda dhisanayaan oo bilicda magaalada ka qayb qaadanayaan. Hase yeeshee haddii ammaanku meesha ka baxo, magaaladii iyo dadkii iyo shacabkiiba meeshay ka baxayaan. Dowladdu marka waxa ay dejisay qorshayaal. Waaynu arkaynaa haddeer waxaa lasoo saaraya kumanaan kun oo booliis ah. Kumanaanka kun oo booliiska waxaa loogu talagalay oo si casriga u tababaran adduunyadan casriga booliskeedii in la helo dad nadiifa oo wax soo bartay ee kuwii hore oon joogay. Inkastoo booliiska Puntland awalba ay ahaayeen booliis quman, in mataqaana lasii xoojiyo oo technologigooda iyo waxbarashadooda horumarkooda lasii siyaadiyo. Sidaa darteed dowladda Puntland si guud waxay dadka Soomaaliyeed ugu yaboohaysa in ay dalkooda kusoo noqdaan, in argagixisadii laga xoreeyey, in dhibaatadii jirtay oo dhan laga dulqaaday, in dalkooda uu lamid yahay dalalka deriska. Dalalka deriskaaba qofbaa wuxuu ku leeyahay markuu meel qurux badan arko, meeshan ma Yurub iyo America? War wadamada deriska Kenya iyo Etoobiya iyo fiiri say u dhisan yihiin quruxdooda. Ma Yurub iyo America ku yaalaan? Africa deris bay ku leeyihiin. Hase yeeshee meelna dadkeedii baa dhistay, meelna dadkeedii baa bahalla ku noqday, meel dadkeedii baa dugaag ku noqday, dadkeedii baa qashin qub ku noqday. Guntii iyo gunaanadkii dowladda iyo shacabka reer Puntland waa israaceen, meeshay u socdaanna aynu u ducayna in Ilaahay la garabgaray, la tabantaabiyo. Dad horumar iyo mustaqbal tiigsanaya ayay u egyihiin. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.